Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qeyb kale oo kamid a taxanayaashaynu uga hadlayno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa sidee ayay haweenka ganacsatada ahi u horumarin karaan ganacsigooda iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda casriga ah. Haween siyaabo kala duwan uga hadlaya ayaad dhegeysan doontaan iyo weliba khabiirka toddobaadka.
Adigoo meeshaada jooga oo meel kale qof uu jooga uu kaasoo dalbanaya ugu geynaysid, lacagtaadina adigoo meeshaada jooga aa helaysid.
Sidoo kale waxaan ka maqnayn maadiiskii xiisaha lahaa iyo Talo iyo Tacab.
Waxay noqonaysaa hadda kadib inaan qaab online u wareegno oon wax ku kaydsano.
Oo ma suuragal baa taasi?
Haa, waa suurtagalayna oo kombyutarka isticmaalayna ayaan xisaabaadkeena iyo macluumaadkeennaba hawada ku haysan karnaa.
Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Barnaamijka waxaa iska kaashaday soo saaristiisa Daljir iyo BBC Media Action. Waxaadna ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir.
Haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Hagaag, aynu ku bilownay. Dhaqaalaha dunida ayaa hadda la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ah. Inta badan ganacsataduna waxiibkooda waxay u weeciyeen dhanka baraha ay bulshada ku wada xidhiidho. Haweenka ganacsiyada haysta oo lagu qiyaaso 65% dadka suuqyada wax ku iibiya ayaa qaarkood soo fahmayaan habka ay dunidu u guurtay ee baraha ay bulshadu iskula xidhiidho, kuwaas oo ganacsigooda halkaa geeyey mar horeba. Haweenkaasi waxaa kamid a Ruun Cali Cabdi. Waa mid kamid a gabdhaha da-da yar ee ganacsatada ah. Qardho waxaa uga furan carwo lagu magacaabo Ruun oo lagu iibiyo agabka qurxinta guryaha, waxyaabaha udugga iyo weliba hadyadaha. Dhanka ay baraha bulshadu ku xidhiidho ayaa kamid ah meelaha ugu muhiimsan ee ay kala soo xidhiidhaan macaamiisheeda. Waatan iyadoo u waramaysa barnaamijka Baraaruga Haweenka. Waxaana wax ka weydiinay bal dhinaca baraha bulshada iyo sida uu ganacsigeedu ula jaanqaaday tiknolojiyadda casriga. Iyadoo Qardho joogta ayay khadka taleefonka iigu warantay.
Qaabka wanaagsan oo ugu hirgelin karaan waxa weeya in ay social mediaha ay si fiican ugu isticmaalaan, sida pageka oo kale iyo Facebook, WhatsApp, adu aalada mediaha oo dhan. Marka qaabka online markaa aad pageka dhigto oo kale, inaad lambarkaaga ku qorto, alaabta markaa cusub aad keento oo ku xayeysiiso, iyadoo weliba video le, haddii dhar tahay oo kale video inaa xayeysiiso, haddii sawiro ay tahay in alaabta markaa haysa aad sawiro ka qaado oo page ka dhigto. Kadib dadka waxay u sahlaysaa in ay xagga kaaga soo wareegaan WhatsAppka lambarka, alaabta qiimaheeda ku weydiiyaan, kadib magaalada ay joogaan bay kuu sheegayaan, sidaas ugu dhiibaysa alaabta. Aniga waxay igu suurta gashay marka horeysa dadka moogta inta magaalada ku xiran keliya waa carwada taqaana. Marka waxaan siri Facebookkaaga page ka dhex samayso oo carwada magaceeda leh. Kadib asxaabteeda baan ugu share garay, waxaan ku yiri liketa iyo waxyaabaha lay saaro.
Markii hore carwadaad hor furtay miyaa kadib baad baraha bulshada soo kordhisay?
Haa, carwadaa horeysa marka hore aan furtay, kadib baan haddana baraha bulshada u dhaqaaqay.
Maxaa marka iska bedelay ganacsigaaga, wax iibkii carwada markii ay kaligeed ahayd iyo haddeero qaybta baraha bulshada kusoo biirtay?
Walaa wax badan iska bedel, maasha Allah, oo hadda magaalooyin aan isdhehayn dee marka hore aan ku talagelaynin baa wax iga soo dalbada oo alaabta u diyaariyaa, gaariga u saaraa. Marka onlineka waaba aad igu fiican ba, sigaaba faa'iido badan ka hela.
Waxaa jira haween ganacsato ah, ganacsigoodu yahay ganacsiyadii hore, aadna aan u fahamsanayn habka casriga ah ee hadda dunidu ay u guurtay. Marka haweenkaasi sideebaad is leedahay baa loogu fududeyn karaa ama ay ku fahmi karaan faa'iidada wax iibka baraha bulshada?
Okay, haweenka horta waxay marba iyaga laftirkooda mediaha way ku jiraan oo idaacadahan arkay iyagoo laga xayeysiinayo, oo maadaama World Vision tahay oo waxaa jeclaan lahaa iyagana in mobile weyn bay sitaan oo qaabka la tuso. Wax ugu kalaftay meesha keliya waxa weeyaan wax laga ka dhaqdhaqaaqaan ama dadku ay ku mashquulsan indhahooda ujeedaan waa aaladda Facebooka. Marka iyada waxaa isiri waa meesha keliya kaa caawin karta inaad ganacsiga aad iska tusto oo meeshaas caan ku noqon kartaa meeshaada.
Aad bay u mahadsan tahay Ruun. Dhanka kale waxaa jira haween ganacsiyadoodu muddo dheer soo jireen oo aan weli la jaan qaadin ku ganacsiga baraha bulshadu ay ku xidhiidho ee internetka, balse ku taamaya haddii ay maruun fahmi lahaayeen dhinacaasi inay u guuraan iyaguna. Waatan Siciido Cali Cabdulaahi oo muddo sanado ah Garoowe ku haysatay iyo weliba agab kale oo bagaashku ka mid yahay. Waxayna aaminsan tahay haddii ay heli lahayd xog la xidhiidha sida tiknolojiyadda casriga ah ganacsiyada loogaga faa'iideysto in wax badani iska bedeli lahaayeen waxiibsigeeda keliya hadda ku xidhan bakhaarka albaabka loo furayo.
Waa Calaykum salaam abaayo, waa dhowahay, aad baa u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya inaad soo booqato. Qudaarta iyo bagaashka iibnaa.
Waayahay, marka hadda waxaa jira sanadihii ugu dambeeyey social mediaha in ganacsiga uu qeyb ka yahay oo lagu xayeysiinayo page-ajka iyo carwooyinka iyo qolo waliba ay social media wax ku iibinayso. Adiga social mediaha wax ma ku iibisaa mise dukaanka unba furataa?
Maya, kuma iibiyo, dukaanka unbaa noo furan. Haa, habeenkii xir. Wallaahi waa khasaaro male, iska faa'iido waa nolosha. Haddaa ku nooshahay nolosha isu faa'iido ma wax lacag badan oo faa'iida male, laakiin alxamdulilah waa lagu noolyahay.
Ma isleedahay dhinaca social media haddii aa u bayri lahayd oo isku wadi lahayd faa'iido way kasii badnaan lahayd?
Saasaan aaminsanahay, faa'iidada dhinaca social media inay xoogaa naga yara faa'iido badan tahaan aaminsanahay. Waxaa sababay macnaha maadaaba wixii adigoo meeshaada jooga oo meel kale qof u jooga uu kaasoo dalbanaya ugu geynaysid, lacagtaadina adigu meeshaada jooga aa helaysid. Aniga saasaan aaminsanahay inay ku faa'iido badan tahay. Haa, social media dadku aada ugu badan yihiin, aada u isticmaalaan. Halkan waxaa laga yaabaa xoogaa dhowr qof, 10 qof inay kusoo gasho, laakiin social media dee waa og tahay dad badan baa ku kulma. Markaa sidaa darteed baan aaminsanahay inay kusoo wax saar soo saar badan tahay.
Adi marna ma ku fakartay dhinaca inaa ganacsigaa kusoo dartay?
Maya, kuma fikirin. Hadda saasa waa rajeynaya insha Allah haddaan caqabado kale. Haa, saasaan rajeynaya.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Ruun iyo weliba Siciido. Haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka. Caashe Cali Muuse waa gabadh dhalinyara oo baratay cilmiga dhaqaalaha, sidoo kalena si weyn ugu warhaysa arrimaha tiknolojiyadda casriga ah iyo weliba adduunku halka maanta uu u socdo. Waatan iyadoo sharaxaysa, haweenkana talooyin ayay siinaysaa.
Modelistiga macnaha cosmeticska kale, alaabada yani dharka haweenka, yani waxyaabaha cosmeticska qurxinta oo kale iyo dharka gabdhaha sameeya oo kale ka shaqeeya kambaniyadooda ama individual u ganacsadaba, waxaa u muhiima maadaama maanta waxa markasta waxaa la eegaa customerkaagu xagee ku badan yahay. Mostly dheer maanta waxay ku xidhan tahay networka social media. Dhanka kale haddaan ka eegno, faa'iido badan bay markaa gabdhaha ugu jirtaa. Waxaa ugu jira number one in timeka uu save garoobo. Timeka sidee buu ugu save garoobaya? Waxaa laga yaabaa alaabo ay, maxaa la yidhaahay, halkaa ugu uli lahayd ama maxaa la yidhaha wax ka qaadan lahayd inuu automatically hadday social platform ay leedahay in automatically si fudud looga gato oo aan kharashna ka gelin ay automatically delivery dadka ugu geyso dadka customerkeeda ku xidhan. Midda kalena oo faa'iidada ugu leedana waxa weeye waa yani lacagta, xagga lacagta waxaa uga soo gelaysa maadaama ay social media ku xidhan tahay, maadaama dad badan ay ku xidhan tahay, yani alaabadeeda meeshii ooli lahayd oo inta badan expired uga dhici lahaa. Sidoo kalena maxaa la yidhaahay dad kaloo iyaguna ramos ay ku xiran tahay oo ay tiraaho ii geliya ama ii xayeysiiya. Technology marka laga hadlayo qaybo badan buu qaybsadaa. Digitalka marka la qaybo badan buu, tusaale oo kale gabadha cosmetics kale ama maxaa la yidhaha qurxinta meelaha le iska leh, haddii maxaa la yidhaha ay isticmaasho telefishinada isticmaasho, islamarkaana maxaa la yidhaha pageskeeda isticmaasho, faa'iido badan bay u leedahay inay handle garayso, maadaama bulshada iyo dhalinyaradii sanadkan jooga waqti ay halkaa u badan yihiin, halkaas fursad bay ka heleen. Laakiin ganacsigan oldiga ah, ganacsiyada kala duwan, ganacsigan maxaa la yidhaahaye shirkadahan maxaa la yidhaahaye manufactureka ah, shirkadahan maxaa la yidhaahaye gadismaha yani cuntada iyo waxyaabahaas gadana, marka dan laga eego faa'iida waa ugu jirta, laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay customerkaaga cidda yihiin iyo target groupka inay ay ku afkurkaa waa lagu xayeysiisan karaa, laakiin waxay ku xiran tahay aqoonta ay qofka dumara u leedahay iyo maxaa la yidhaahaye perceptionka iyo yani aragtida ay ka haysato, fahamka guud ay ka haysato in halkan dhaqaale laga samayn karo, taasay ugu xiran tahay.
Hagaag, barnaamijka ayaynu kusii soconaynaa dhegeystayaal. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Anoo Xaawa idinla socodsiinaya. Cabdirasaaq Axmed Jaamac waa agaasimaha shirkad ka shaqeysa arrimaha ganacsiga oo habka online-ka u shaqeysa. Haweenka Soomaaliyeed ayuu ku dhiirigelinayaa inay ganacsigooda kusoo kordhiyaan dhinaca baraha internetka. Waxa uu sheegay in haween badan oo qoyskiisa iyo weliba saaxiibadii uu ka caawiyey siduu arrimahaasi u fahamsiin lahaa.
Marka faa'iidada ay leedahay inay haweenka ganacsatada ay ganacsigooda ku biiriyaan, usoo guuriyaan social mediaha, waxay ka qayb qaadanaysaa in ganacsigooda kor u kaco, wax soo saarkooda inuu kor u kaco, in wax laga iibsado, dakhligooda inuu kor u kaco. Intaba way caawinaysaa, faa'iido badan way kasoo gelaysaa in ganacsigooda la barto. Weliba waa arkay dad badan oo kula taliyey, dad aan asxaabnahay oo ku jiraan.
Oo ganacsigooda dhanka social mediaha oo baraha online-ka leh. Si fudud haddaa kuu sheego, dadku waxay wada isticmaalaan in Facebook, ma garanaysaa, YouTube, TikTok, waxyaalaha lamid oo kale, Snapchat-ka. Marka very simple, marka waxa ugu fudud qofka halka inuu wuxuu iibinayo kale maaragtay halka uu soo gashado. Inta keliya ayaa maaragtay ugu filan maaragtay inuu qofku soo wax weyn maahan inaad keentid. Marka waxa iibinaysa halka ku xayeysiisin, intaa wax kale sawiray ku xayeysiin lahayd si ganacsiga loo barto, dadka raba inay kaa gataanna ay u gaaraan. Sid wuxuu qof walba wuxuu wataa mobilada loo yaqaano smartphone-ka buu wataa, oo qof walba mobile weyn wuu leeyahay. Facebook laakiin dadku waxbay ka daawadaan. Waa arkaa dadka hadda la dhaho mobile ma isticmaalaan, videoyaal iyo YouTube iyo waxaas ka daawadaan. Marka keliya waxaa loo baahan yahay xoogaa in la fahansiiyo qaabka loo isticmaalayo, qaabka wax loogu xayeysiinayo, qaabka sawirada loo soo dhigayo, qaabka promote-ka loogu sameynayo. Waxyaalaha keliya in lagu tababaray u baahan yihiin oo tababar la siiyo. Ciddii ka caawin karta inay ka caawirto. Wiilka maamada hooyadiisa ama gabadha hooyada isa ganacsata, waxaa la maamada inay caawiso ganacsigeeda maaragtay siday ugu horumarin lahaa, qayb uga ahaan lahayd. Qofka la jooga ama ehelka ama faamilka inuu maaragtay kala qayb qaato. Dhalinyaradu hadda mar waa fahmayaan, waxaan dhan waa isticmaalayaan. Marka waxaa la rabaa inay ka saacidaan, oo waa wax yar oo fahan u baahan, sawirka sida loo gelinayo, sida loo xayeysiinayo, qoraalka ruuxiisa oo kale in xoogaa dadka laga saxo oo maaragtay qaabka wax loo qoro qofka la fahansiiyo, iyadana qofka in lagu tababaraa la rabaa, insha Allah biidni Illahi kariim.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Haatana kusoo dhawaada dhinaca diinta Islaamka ayaynu mowduuca ka eegaynaa, iyo weliba cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan ma ka hadlay isbeddelka tiknoolajiyadda casriga ah iyo in lala jaan qaado, gaar ahaan dhinaca ganacsiga? Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Caliyare oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa inoo sharaxaya.
Midda kaleeto, maa faradnaa fi kitaab baa Ilaahay yidhi. Anigu kitaabka Qur-aanka waxba kagamaanaa tegin. Waxaa soo socdaa imaan doona nuclearkiiyo sawaariikhda diintu way ka hadashay, wixii horeetana way ka hadashay, ilaa Nebi Aadam wixii ka dambeeyey dhamadaba way ka hadashay. Haddaan kusoo dhawaado mawdica aad weydiisay, diintu way ka hadashay adduunya iyo aakhara in la isku xiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Dalab baa la yidhi daarta aakharo oo camal wanaagsan iyo khayr iyo soo jeed iyo soon iyo wanaag ku dalab. Walaa tansa, hana halmaama, nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaad ku leedahay oo ah, maxaan ku dhahayay, dee in la shaqaysto oo awlaad la tabco oo horumar la gaaro oo dhaqaal la tabco. Nabiguna waa isagii lahaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ee warinaya: kaanakum tamuutu qadan, idinkoo beri dhimanayo kaleeto. Haddaba aad beri dhimanaysid, marka cibaadada ugu dambaysa oo aad leedahay maanta kusoo gabagabay cibaadada aad soo wada muddada dheer, dee waad garanaysaa sida loo tukanayo oo khushuucda iyo tadaburka iyo qirada iyo isboohinta intaba ku binaysan. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: icmal idunyaa, adduunyada ku shaqeeya. Shaqadaas ama electronic ha lagu shaqeeyo, ama qaybtan maxaan ku dhahayay media ha lagu shaqeeyo, ama qaybtan shirkadaha ha lagu shaqeeyo, ama qaybtan xoolaha la tabcayo la raacayo ha lagu shaqeeyo, waa shay iska caama. Wuxuu yihi marka nebigu: icmal dunya, adduunyada camal fala oo shaqeeya, kaanaka taciishu abadan, sida adigoo weligaaba noolaanayo oo adduunyo ka dhimanay. Teknolojiyadda iyo casriga intaba ku shaqeeya siday ninkan weligii dhimanayn. Ko wa aakhiratuka wacmal ilaakhiratuka, aakhiradeedana u camal fal. Oo adduunyadii waxaad ka dhigtaa gacanta bidixdaa mid ku xiran, aakhirana waxaad ka dhigtaa gacanta midigtaa mid ku xiran. Oo adduunyadii waxaad ka dhigtaa wax maaragtay saad u ah guriga kiradiisii, korontadii, biilashii, caafimaadkii, waxbarashadii, oo isticmaal adduunyada kaanaka tamuutu qadan, sida adoo beri dhimanayo. Xadiiska kale nebigu waa sida ku lahaa: man amsaa, qofka galabaysta, kaalan asagoo shaqaynaya, ama combyuutar ha ka shaqeeyo, ama idaacad ha ka shaqeeyo, ama electroniga ha ka shaqeeyo, ama isgaarsiinta ha ka shaqeeye, min camali yadihi, shaqadii maantoo dhan waaye asagoo ku daalan dad weeye, yuxibuhu llahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel qofka inuu shaqaysto oo horumar gaaro oo wax diintaydu ayna fartay. Walam tamasaha annaaru abadan, naarna taaban mayso qofka adduunyada ka shaqeeya oo camalkaa wanaagsan qabta. Sidaa daraaddeed marka aakhiriya adduunka saasaa la iskugu xiray.
Aad buu mahadsan yahay shiikha.
Bulshoy, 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 xawaley haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya.
Dhegaystayaal, qaybihii dambeynu soo gaadhnay. Haatana waxaad kusoo dhawaataan maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab iyo qeyb kale oo ka mid a.
Toddobaadkan jilayaasha waa kuwan.
Canabey, talow meeday Canab?
Halkan baan joogaa, eedda, soo soco.
Naa maxaa meeshan ku dhex dhigay wadaboodhka? Miyaanad ka baqanay inaad hargab ka qaaddo?
Hadda un baan soo galay, waxaan islaasay marfashkuu sameeyeen adeegtid.
Marfashku ha dambeeyee, miyay dhammeeyeen rinjigii?
Haa, rinjigii shalay bay dhammeeyeen, miisaskii iyo kabadhadii ayuunbay wadaan.
Oo sow kuwan haddaa aan kowba joogin?
Haa, adiga arkayoo ciidiyo looxibo isdhex yaalaan.
Goorma ayuu dhammaanaya ayay yidhaahdeen? Waxaaban islahaa maanta aad isla qorshaysaan xilligii ameerada dib u furi lahaydeen.
Maalin kasta waxay idhahdaan berri baanu dhammaynaynaa. Kuwan wax dhisayaa maxaanu ka garanaynaa?
Wallee nimankaas wax dhisaya ayaan si fiican waxba kuugu sheegin. Sheekadooda berri iyo saa dambe ma dhaafto.
Waa maanta iyo berri sheekadoodu, laakiin anigaa maanta ku adkaynay hore noogu dhammeeyaan.
Dhismaha mooye maxaa kale ee nagu qabyo ah? Allah naa horta kii kombuyuutarhaa dabkii miyuu ka badbaaday? Maantuun baan xasuustay.
Xaashe eedoy, kaasuu dhalaalo ina daayay.
Rabbi yasir, oo wixii kayd ahaana halkaynu u raacaynaa?
Dadkii aan daynka kulahayn xitaa meel aan u raadsanan garan mayno.
In dadka intii aynu xasuusanno la hadalla mooye, talo kale ma jirto.
Eedo, waxaan ku weydiiyey, adu cidna ma xasuusataa?
Adigii dukaanka iibinayey miyaana dadka daynta ku maqantay midna ka garanayn?
Siday aniga ila tahay waa laga samri karaa xoolaha daynta ku maqan. Intii Ilaahay ka baqaysaana insha Allah wuu iska keeni.
Canabey, eddayna da'yar baa tahay. Waxay ahayd maskaxdaadu inay sida kombuyuutarka wax u diiwaangeliso, laakiin waa nasiib.
Haddaan sidaa ahay, wixii soo maroo dhan baan maskaxda ku hayn lahaa.
Canabey eddo, haddaad adigu sidaa tahay, anigana maxaad ii malayn?
Waxay noqonaysaa hadda kadib inaan qaab online u wareegno oon wax ku kaydsanno.
Oo ma suuragal baa taasi?
Haa, waa suurtagalo. Inagoo kombyuutarka isticmaalayna ayaan xisaabaadkeena iyo macluumaadkeennaba hawada ku haysan karnaa.
Oo macluumaad dambe oo inaga lumayo ma jira miyaad leedahay?
Haa, waa sidaa, macluumaadkeenu inoo badbaadaya.
Waa si fiicana, hawshaas waa inaan hore u galnaa.
Hawsha ayaa inaga caawin karay kula tahay?
Oo adigu ma garanaysid miyaa?
Assalaamu calaykum, guddoomiye Yaasmiin.
Calaykum asalaam, Axmed. Maanta guddoomiyaha xaggaad ka keentay? Hore ereygaa igumaad yeedhinay.
Oo miyaanan ahayn guddoomiyaha rugta ganacsiga?
Oo haddaan ahayna, horeba kaagamaan maqale. Maxaad maanta ku dhex qarinaysaa?
Xaasha, waxba kuma dhex qarinaya. Miyaanay ahayn qof walba in masabkiisa lagu ixtiraamo?
Maahee, ma sidaasaa? Haddaa soo dhowow, xisaabiye Axmed.
Haddaba Yaasmiin, halkaas baad adigu wax ku dhex qarinaysaa. Aniga daacad baaba iga ahayde.
Maxaan ku dhex qarinba? Miyaanad ahayn xisaabiyaha bangiga magaalada Toosan?
In lagaa gar helaa waa habeenkii xalay ahaa tegey.
Waar Axmedow, guddoomiyahaad saaka igu salaantay inaad wax ku dhex qarinayso waxaan ku gartay ma taqaanaa?
Soonigii kuyidhi waxba kuma dhex jiraan, imaad rumaysan miyaa?
Dee soo ma ogid waxaad samaysay?
Maxaan sameeyey? Innagoo heshiisaa isugu keen dambaysay. Ii wad bal sheekada, maxaa iiga dambeeyey?
Ma innagaa heshiis ahayn? Alla, maxaa taqaanaa sida qiiqa la ysugu qariyo.
Xaaraan bay iga tahay, ilaa iminka ma fahmin waxaad ka hadlayso.
Miyaad ilowday markii isugu keen dambaysay waxaad igu dhigtay iyo sidaad arrinkaa igu adkaysay?
Oo ma waxaad sheegaysaa arrinkii gaadhigii walaalkaa Faysal?
Oo arrinkaa ma si fiican baad ka yeeshay?
Dee waxba ma aniga anigu sameeyey? Soonigii wejigaaga deynta ku sugaayey ee in badan anigu aanan xataa isaga waxba weydiinin.
Alla hayaayo, miyaad ilowday? Waar sawdigii xataa aniga iga xishoon waayey ee sida kulul ila hadlay.
May, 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 malaha adiga hadalka si kulul qaatee. Anigu waxa aan lahaa uun deynta markay wakhtigeeda gaadho ha la soo bixiyo.
Axmedow, nin xariifaad tahay, qaladkaaga intaad qirato qaado inaad arrinkaa igu adkaysay.
Adiga dartaa haddiiba aad hadalkaas dhibsatay, waan qaatay, raalligelinna waan ka bixinayaa.
Dee haa, waaba siday tahay, dartay maahee.
Oo haddii aan moodaya inaad hadalkaas dhibsatay, sow xataa kulama soo hadleen oo kuma soo booqdeen mar hore?
Raaligelintaa waan qaatay ee iiga warran Faysal, sow lacagtii si fiican uma bixiyo wixii intaa ka dambeeyey?
Haa, si fiican buu u bixiyaa, xataa lama soo waco, bisha bilowgeedaba uu iska keenaa.
Waa si fiican. Haddaa waxaaban moodayey inaad dacwadiigu timiya.
May, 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 wixii aan u socdayba maadiga iga sugay. Soodiga dagaaluun igu bilaabay.
Bal xaal qaadoo soo dhowow, shaah iyo cabbitaan midkeed doonaysaa?
May, waad mahadsan tahay. Iminkaan shaah maqaayadda ka soo cabbay oo aan soo quraacdayna.
Oo ma sidii baad maqaaxyaha uga cuntaa?
Haa, oo waayo.
Gabadh yar iska guursan ka odhan lahaa, aad ka raysatid quraacda maqaaxiyahe.
Yaasmiinay, ma adigaaba guur ka warramaya? Waaba yaabe.
Waayo, maxaa naga warrami waaye?
Sawdigii aniga i diiday, haddana wakhti dhow aan maqlay nin kale inaad guursanayso. Hawshaadii halkay ku dambaysay?
Waar anigu guur imika uma jeedee, ma gabadhaydan dhan ee khasaaraha gashay ee meheraddii ka gubatay ayaad guur ka sugaysaa?
Horta arrinkaas meheradda gubatay waaba taan kuugu imid tacsideede.
Dee haddaad tacsi iigu timi, sawdigan haddana guur iyo waxaan loo jeedin ka hadlaya.
Sheekada unbay nala gashay. Horta tacsidaan soo horraysiinayaa, waan ka xumahay.
Waa hagaag, laakiin Axmedow, waa adduunyo macno ma leh. Adigoo sugaya ayay ku seejin, adigoo u samrayna way ku siin.
Dabcan taasaan been ahayn, balse arrinkaas guurkana sow ma aragtid, markaad khasaaraha ka soo kabato waxaad go'aamiso ayaa lagaa sugayaa. Ma kuu dhacay warkaasi?
Arrinkaa guurkaa ku habsaamine, ina yarood dhaqato Axmedow, raadso, cimri kuuma hadhini.
Taas ka jawaabi maayee, bal iiga war halkeed wax marinaysaan? Khasaarihii ma ka soo kabateen?
Halow, subax wanaagsan Saalaxow, may maqashaa?
Halow Maryan, waan ku maqlayaaye iska warrama.
Waan fiicannahaye, idinku iska warrama.
Waannu fiicannahay, alxamdulilaah. Cabdi teleefonkiisii maxaa ku dhacay? Waan soo wacayoo muu dhacayne.
Hee, miyuu xidhan yahay?
Maya, muu dhacaynba, malaha waa ka bilaa dab.
Waxa iigu dambaysay isagoo shaqada joogee, malaha waa khadka. Ma deg deg baad ugu baahnayd?
Maya, degdeg ma jiree, waxaan u sheegi lahaa inaanan maanta kalluun soo dirayn.
Hee, maxaa dhacay? Maalin dhoweydna wuxuu igu lahaa kalluun badan lama soo diree.
Haa, kalluunku beryahanba waa nugu yaraaye. Kalluunka ka sokow, doontiiba saaka cilladi ku timi oo aan u sheeg islahaa.
Maxaa ku dhacay?
Waa cillad cusub oo dhinaca mashiinka ku timi.
Taasaa dhiba. Markaa talow ma in la beddelo ayay noqonaysaa mishiinka?
Maya, ma filayo. Nin makaanig ah ayaan xataa ugu yeedho, wuxuu igu yidhi waa cillad culus.
Waa si fiicane, beddelkiisa miyaa la helayaabay kula tay?
Haa, sidaa buu igu yidhi makaanigu.
Waa gartay, soo raadi bal. Cabdina waanu dirayaa inuu magaalada ka soo helee.
Bal waan raadin doonaa, balse isma lihi bahalladan qalabkooda si fudud baa loo helaa, weliba mashiinka.
Haye.
Waa yahay, aniguna bal dad aan garanayo ayaan la hadli doonaayo weydiin.
Dee intaa la raadinayo maxaa xalay haynu samaynaa?
Dee waxay noqonaysaa inaan doon kala kiraysanno, weliba haddii la helo.
Saalaxow, siday doontaba ha noqotee, soo raadi. Kalluunku marka horeba hadduu yaraa oo haddana la waayo, dee macmiil badan baynu luminaynaa.
Maryaney, culayska waan dareemayaa, balse waan dadaali doonaa insha Allah.
Waayahay walaale, bal ku dadaal inaad si uunu maarayso.
Waa saxe, bal Cabdina markaad aragto isoo wax ku dheh si aan u tashanno.
Waa hagaag. Ee isaga Siidow miyaad wacday ood cilladda doonta ku timid u sheegtay?
Naamaano, galab wanaagsan.
Yaasmiin, ii warran hee, qorrax kulaylkaan intee ka imaaday?
Alla, cadceeddu siday u kulushahay soo ma aragtid?
Ilaa saakaysaanow dhulka u kulul yahaybu.
Ilaahay haynaga qaboojiye.
Roobkii gugaa naga soo daahay aan u malaynaaba.
Malaha gugii weli muu dhammaan.
Haa, laakiin magaaladan toosan aadaas u kulusha.
Waa sanadkan uune, hore caadi bay iskaga ahayd magaaladu.
Galabta adi intee u socotaa?
Gurigii baan u qada tagoo xafiiska shaqa yar ii taalla ayaan u socdayey. Halkay wax kuu marayaan adiga?
Ani hawshii meel fiicanay ii maraysaa. Shaqaalihii dhismaha waa kuwaas rinjiga intii u dambeeyey mariyeen.
Oo miyay dhammeeyeen bir rinjiga mise waxbaa u hadhay oo way ku soo noqonayaan?
Waa dhammeeyeen, saakaley ka faraxasheen.
Oo ma sidaasay ku dhammeeyeen? Ma meesha sidan u egayay dhammeeyeen markaa?
Hee, maxaa khaldoomay?
Sawkan rinjigu meelaha qaar khafiifka ah, meelaha qaarna sibidhkiiaba muuqdee. Bal xaggaa eeg, miyaanay khafiif ahayn?
Naga dhaaf adi, waxaas wax weyn ma ahane.
May, isir waa inaad u sheegtaa oo ay ku soo noqdaan meesha.
Waayahee, horta waxaa ii sheegtaa, maxaan ka dhahaynaa dadkiin daynta ku lahayn?
Dee wax kaloon yeellaa ma jirtee, dadka intii aad xasuusato adigu la xidhiidh.
Qaar badanaan xasuustaa, waa la soo hadlooya.
Wixii intaa ka dambeeya xisaabta iyo buuggaba kombyuutar baynu u beddeli. Buugga iyo hawshaa waynu ka guuraynaa.
Aqoon ma rabo kombiyuutarka, yaa ku shaqaynaya?
Dee adigaa baranoo ku shaqayn. Miyaa dugsigii dhigan horta?
Haa, waa dhigtaa. Adiga ma soo gelaysidoo dugsiga?
Haa, waan ku soo biirayaaye, ka warran, maxaad barataan? Wax ma ka faa'iideen horta?
Alla, macallimad kaalay aragahaa noo dhigto, maalinba wax leen ka faa'iidaysanaa.
Xisaabta iyo kombiyuutarka casharo ku saabsan weli maydaan qaadan?
Xisaabta aas-aasiga ahaan qaadannaa. Kombiyuutarka waa noo soo socdaan u malaynaa.
Maanoy, waa inaad kombiyuutarka iyo hawlihiisa aad si fiican u barataa. Haddii xitaa dugsiga aad ku qaadan weydo, labadeennu qofina bara ayaynu qabsan doonnaa markaynu soo iibsanno.
Sax waaye, aqoontii ganacsigeenna inaan dhisno waaye. Horta aniga waa iga go'an tahay inaan si fiican wax u barto.
Na waa si fiicana, wakhtiguu cararayaaye. Adigu miyaad fasal lahayn maanta mise maba tegaysid?
Salaamu calaykum ardayey.
Maanta salaanta miyaan la iskaba qaadayn?
Alla macallinkumabaan arkayna, goormaad soo gashay? Calaykum assalaam.
Maryan iyo Canab, maanta sheeko dheer baad ku jirtaana, maxaa soo kordhay?
Waxba macalin, Canab baa iiga sheekaynaysa in kombyutarkii meheradoodu gubtay, macluumaadkiina sidaa ku lumay.
Waa si fiican. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay xirfadaha tiknolojiyadda iyo faa'iidada ay ganacsiyada haweenka u leeyihiin. Tiknolojiyaddu waa qayb ka mid a horumarka bulshada ee wakhtigan dunidu gaadhay, iyada oo leh noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin telefoonnada gacanta, kombiyuutarada, barnaamijyada kala duwan ee lagu isticmaalo kombiyuutarada. Haddaba haddii aynu ka hadallo faa'iidooyinka ay tiknolojiyaddu leedahay, waxaa ka mid ah inaad ganacsigaaga gaadhsiiso macmiil badan oo kala jooga goobo kala duwan oo dunida ka mid a, adigoo isticmaalaya nidaamka iibka ee onlineka. Ganacsigaaga oo noqda mid bulsho badani ay la socoto heerarkiisa iyo alaabta ama adeegyada aad iibiso, taas oo aad ku kasban karto macaamiil fara badan wakhtiyada ay alaab cusubi kuu timaado ama aad adeeg cusub soo kordhiso. Tiknolojiyaddu waxay suuro gelinaysaa inaad farriimo ugu gudbin karto macaamiishaada iyaga oo jooga goobo kala duwan isla hal waqti. In aad samaysato nidaam ama barnaamij xisaabeed oo kombiyuutarka ku shaqeeya, kaas oo kuu oggolaanaya inaad ku diiwaangeliso dhaqdhaqaaq ganacsi oo kasta oo aad samaysay, sida waxaad soo iibsatay, waxaad sii iibisay, daynta aad macaamiisha ku leedahay iyo wixii dayn ay adiga lagugu leeyahay. Nidaamka ama barnaamijka xisaabeed ee kombiyuutarka ku shaqeeya wuxuu sidoo kale kuu oggolaanayaa inaad si hufan ula socoto isbeddelka uu ganacsigaagu samaynayo, tusaale ahaan in uu ganacsigaagu khasaaray ama uu faa'iidey.
Macalin, faa'iida intee la-eg bay tiknolojiyaddu u soo kordhinaysaa ganacsiga haweenka?
Marka laga tago qodobadii aan hore casharka ugu soo sheegay, tiknolojiyaddu waxay door muhiima ka qaadataa horumarinta iyo korukaca ganacsiyada iyo sidii uu ganacsiga ugu kasban lahaa macaamiil cusub.
Macalin, haddaba sidee baan tiknolojiyadda ugu adeegsan karnaa howlahayaga ganacsi?
Waxaad uga faa'iidaysan kartaa idinka oo barta noocyada kala duwan ee tiknolojiyadda ee ganacsigu u baahan yahay iyo qaababka loo adeegsado, ama shaqaalaysiyo qof kaa caawiya ku shaqaynta ama adeegsiga noocyada tiknolojiyadda ee uu ganacsigaagu u baahan yahay.
Macalin, sidee baan macmiil badan u gaadhi karnaa?
Waxaad ku gaadhi kartaan idinka oo samaynaya mareeg ama bog Facebooka, kaas oo aad ku soo bandhigi karto ganacsiyadiinna kuna xayeysiin kartaan.
Facebookna muxuu ahaa?
Haye saaxibkay Cabdi, oo telefoonkaaga maanta maxaa kaaga dhacayna?
War maanta telefoonkayga wax ku dhacay ma garanayo. Dadkii oo dhan baa i weydiinaya maxaa telefoonkaagu ma dhacay igu leeyihin.
Maantoo dhan waa ku soo wacaay, mana dhacaynin telefoonkaaga.
Haa, cilladaasaa ilaa saakay haysataa. Xataa Saalax iyo Maryam baa igu soo daalay, ilaa maantoo dhan bay igu soo celcelinayay.
Hadda waxaa is dhahaya maqaaxidii oo shaahiga ka raadibo.
War bal soo fadhiiso, shaah soo qabso, shirkadda ayaynu sii mari doonnaa.
Ii war masaaxibo, maanta badyaan kula go'ay be.
Walle.
Dumaashidee marinaa iga soo gaarti oo doonta inay halaawda ii sheegtaybo.
Haa, aniguba markii aan guriga tegay ayaan ogaaday. Xitaa Saalax ismaanaan maqale, idinku miyaa ismaqasheen?
Haa, mar dambas isoo wacay, motoorka inisfadhiista usaa ii sheegaybo.
Haa, waan maqlay, laakiin siday ku dhacday? Bahasha miyaanu daryeelin?
Horta aniga intaan arkaayin ninkaas si fiican as u dhaqaalee jiri doonta, ma kasaayisay wax ka noqdaan aqwaan.
Markii horeba isagoo kalluunku yaraa, haddii tanina ku biirto dhib baa inugu soo fool leh.
Koleba usaa kalluumaysata kasaayo sile wax u xaliyabo.
Dee inuu kalluunku sii yaraado mooyaane, ma inaynu kalluun badan helaynay kula tahay?
Si kumaalgaar eh horta inaan u helno waayo wixiin heli jirnay, Cabdiyow.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Dhegaystayaal, toddobaadka dambe barnaamijkeena Baraaruga Haweenka waxaynu kusoo qaadanaynaa muhiimadda ay diiwaangelinta sharciga ahi u leedahay haweenka ganacsiyada yarar haysta ee aan baraha lahayn.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.